Ama aakhiraha lagu ballamo. Haddaad maqlaysaan, haddii cod saaka wax daaweynayo oo darajo lagu gaadhayo, 85% codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa haysaan. In aakhira lagu ballamayana waxay idin tusaysa dee dadweynihii waa wada ogyihi, xaajiguna waa ogyahay meesha fadhiya. Waan idiin warrami doonaa warkii madaxtooyada, waan idiin sidaa. Waa sababtan barnaamijka aynu waxa weeye u daadahayn doono oo aynu u daadahayn doono oo aynu dhigi doono. Marka haddii aakhiro lagu ballamo waa dadaashe, haddii adduunyada lagu ballamona waa dadaashe. Oo codkii lagu kala badinayay, haddii cod wax tarayo oo cid madaxweyne ka dhigayo, codadkii ugu badnaa 85% baa miiska saaran, sidaan u diyaara u sugaya. Haddii aakhiro lagu ballamana, dee cod adduunyada wax ma taro, calaf baa adduunyada dadka kursi saara. Hadduu cod wax saarayo, codku waa inoo diyaar Somaliland oo dhan. Haddaa maqlaysaa, haddii cod caawa cid madaxweyne ku noqonayso, cod Somaliland waxay lahayd cirri dul yaallaa. Horta qodobkaa liqa oo aamina. Haddaa maqlaysaan, haddii la yidhahdo waxba ma jiraan, filan waabaa dhaca. Markuu clash iyo shock dhaco, baddu waxay bixisaa shock wave, tsunami baa hoosta ka dilaaca oo waa filan waa. Disasterada adduunyada ugu waalana filan waa bay ku dhacaan, ama Jaban ha ku dhuftaan ama Indonesia ku dhuftaan. 2017 xanaf doorashaa dhacday. Saaka waxaa dhacaya filan waa shock wave guud ahaan dalka, taasoo kalena lagama soo kawdo. It causes a lot of lives, nolol badan bay galaafanaysaa. Qalinkan intaad qaado warqad ku qor. Hay-adaha nabad sugidda adduunyadoo dhan in la soo shaqeeyay baana oo la saaxiiba oo airportada adduunyadeedo basabar Jabuutiyaan loo samaystay wadada lasoo dhaafiyo oo 8 sano nabad sugid Ingiriiska dhiganaya. Waana sababta aniga Muuse isugu daalnay aan xaggaana u dhaafo, xaggaana u dhaafo, xaggaana u dhaafo. Addis Ababa labada boolis heshiiska la saxeexdeen aan bartanka u fadhiyay ee weliba dee shir saxaafadeedka uga qabanayay Nairobi iyo Addis Ababa. Dalka ka bax maalmaha ku haray, isagoo heshiis la gelayo, wax waraaqa wadwataan oo hawla ku jira. Qofka dadkan aan idiin sheegaya waa shock wave. Tsunamigu markuu Indonesian plateku kaco, babtuu kaga siiyo, waxa weeye Far Asia oo dhan fartuu mariya. Maxaana dhaca? Dadka degan ee nool, ama Jaban ha noqoto ama Indonesia ha noqoto ama Far Asia oo dhan ha noqoto, dadka degan waxa ku dhaca shock wave, surprise, wish. Soo dacaadi ma maqlaysaan jaalaya? Markaa 85 dadweynihii haystay ee Garxajis iyo Habar Jeclay ee Gadabursi codadkii ugu waaweynaan dhinac yaallaan, kursi maydaan helin. Waa guul. Ninka guuldarro u arkaa aniga maaha. Waana sababtaan idaacadda u xidhayo. Idaacaddu kicin dadweyney u baahantay, dadkani waa kacsay. Indonesian plate baa hoosta yaalla. Qodobkan caadi u dhegeysta, qorta. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idaacadda markii aan fadhiyey waxay ahayd inaynu kursi daydayno oon saaxaddan idin soo gaadhsiino. In la hela iyo in la waayaa Ilaahay qoraalkiisa ay ku qorantay looxal maxfuudka. Haddaa maqlaysaa, cunto aad afka sidaa usii gelinaysaa dhulka ma kaaga dhacdaa? Ha, hadduu doono qof miskiin oon cunto cunin ba isaguna soo eegay, isna ma cunin oo ma calfanin kii eegay, kan kalena ciidiyo niistii bay kaga dhacdo. Haddaa maqlaysaa, marka karis xun iyana ku waxla. Sababtaasaan I don't feel mission accomplished in leh. Sababtaasaan I don't feel loser. Ay guuldaradana lacag baahna. Marka waa guul weyn in Indonesian plate 21-ka November dalka ka kacayo, waana guul weyn in Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy loogu dhawaaqo. Labadaba guul baan u arka. Waxaa guul daraa inaan 7 sano oo dambe idaacad bilaabo onaa ka kacaay waa tii berigii layna boobay. It's not gonna happen. It has to be. Sababtan u anbabaxayaa, idaacadahan u tuurayaa ee aan u wareejinayaa, waxa weeye shock waveka waa inaan bartanka u fadhiyo, mawjadaha waaweyn dilaacaya, mawjadaha waaweyn iyo Indonesian plateka waa inaan diyaar.
Caadi. Gobolka Boorama isagu iskiisuu tegaya, laakiin shan gobol mar bay ka wada kacaysaa, from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Psh, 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 psh. Waa Indonesian plate baa intaa ku xidhan. Waxaan u aqaano Indonesian plate. Marka haddaan magac u bixiyo, waa Garxajis plate. Wuu isduqaynaya. Qaybina waxay kasoo degaysaa buurta Gacan Libaax iyo Shidan, qaybina waxay kasoo degaysaa galbeedka, qaybina badii bay ka hor simanaysaa. Halkaa plate baa ku dhex jira gobolka Togdheer fadhiya, oo halka uu ka qarxay fulkaanadu ku fadhido ay tahay. Meeshuu ka neefsadaana waa gobolka Togdheer. Indonesian plateku markaa buuraha waaweyn iyaga duqeyn maayo, Burcana wuu soo dhaafayaa, galbeedkaas siman oo Hargeysu imanaya. Indonesian plateka, Garxajis plate, Habar Garxajis Petroleum soo maad maqleen? Mid kaloo tsunamiya jiro isaguna kaca. Psh, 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 psh. Kaasi waa the first koowaad ee dalka ka kacaya. Number two, gobolkaas iyagana kacsan ee kacdoonka ku dhex fadhiya, isaguna waa hopeless. Marka markiis hore banaan buu isaga fadhiya, siday Sool u fadhido ayaguna gooni isaga fadhiisanayaan, automatically isaga joogaya. Marka horta scenaariyada Garxajis plate, Indonesian plate, dalka kaasi waa scenaariyadii intaanu warkaydiin gelin, oo waxay sababaya shock. Shockgaa sababaya. Shockna is good. Intana qof inay isa siiyaan dal iyo dibad oo wixii de ay liqaan oo ay arkaan oo san laysu siiyo oo deetana lagu dhaha maad helin. I love that. Dadka yaga mukhaabaraadka dejinta iyo kicinta guul baan u naqaanaa oo guuldarro ma naqaano in dadka shock ku dhaco. Filanwaa filanwaagana waxaa keenaya de qof kasta waa arkaa 85% codkii Jamhuuriyadda Somalilandna gacanta ku haysaa. Waayo qofka saaka laga dhaadhicinaya Muusa la caashaqo kursi helay. Who waayo? Nobody. Haddaan markaa dadkii laga dhaadhicin karin, maxaa imanaya? Clash plateka jiqiiq ba fulkaanu qarxinaya. Marka fulkaanahaasna meesha ugu badan oo damage ku geysanaya waa Hargeysa, according to the geographiga dalkeenu u samaysan yahay ayaa iyadana sidaa dhigaysa oo saaxadda iyo barnaamijku sidaa u daadihinaysa. Marka hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waa guuleysateen. Sababtaasaan idin leeyahay qofna yuu moral jabin. Result kasta oo dalka kasoo baxda, guusha aa haysataan ee daawanaysaanna waa heshee. Ma calfanaysaan, ka ku fadhiyana ma calfanaya, idina ma calfanaysaan. Dood baa ka taagan, waqtigaana tilmaami doonaa, laakiin waa haysaan oo waa hesheen oo waa guuleysateen. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay 19-ka habeen ee revolutionkeenii 35-ka sano samirka lahaa, 7dii sane ee ugu dambeeyey maraboobtii iyo xajiinta lahaa, 13-kii sane ee u dambeeyey aynu xisbi ku midownay tala iyo tusaale, ee aragtida saxa iyo jihada saxda u qaadanay, ballanteenii Gacan Libaax ee ah in codka, talada iyo tusaalahaba la mideeyo, iyadana waa aynu kasoo baxnay. Hambaliyo shacbiga Somaliland inay iyaguna isbedel u diyaar garoobaan oo Cabdiraxmaan codkii wada diyaariyaan, iyadana hambaliyo. Waa intaan idinku hambalyeynaya, walaalayaal. Markaa shaqo, shaqo, shaqo. Shaqadu maaha qayilaad iyo guri fadhiiso, maaha hodheel gal, maaha medium ku jir, maaha calan sido oo sameecad shido. Shaqo, shaqo, shaqo. Qof saaka shaqa loo tilmaamaya miyay jirta? Kaadharka ilaashada, iswacyigeliya, socda, ishubiya, qof walba inuu codeeyo hubiya, goobtii codaynta inuu qof walba maalintaa joogo hubiya. 6da fiidnimo 12-ka November, qorshaha hore qof waliba ha u diyaar garoobo oo qeybtiisa darajada koobaad ha ka qaato. Intaasi waa intaa. Hambalyaanaan idin leeyahay, guushii gacanta ku haysa 85% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba, codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ayaa lagu hayaa. N sanduuqu yaal dul yaallaa oo uu dul fadhiya. Saaxiibkay Musabixina waxaan leeyahay, aakhire haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Adduunyada haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Midkeenna ma dhaafayo waxaa la qoray.
Waxaa la qorayna qorshaheeda iyo sababteeda waa layna siinaya, labadeena caaqilba waa layna siinaya waxaa la qoray. Odaygii wuxuu isugu yeedhay goorow talo live baan idinku jiro, waan ka baxay oo qoladii madaxtooyada ay soo qaracdo, yiri details oo dhan ha wada bixinin. Deetana waxanu khayral mas-uulnimo igumaydaan aqoonin, laakiin way yar baqdeen, cabsidii baa kaliftay. Marka messagekii xag sare kasoo dhacay ayaa ahaa madaxtooyada oo shaqaalihii qeybtii Alcadaala ee madaxtooyada dhex fadhiday. Deetana saasaan shutdown labadiiba ugeliy. Waxaan simlaha war emergency sidaan oo dee idaacaddu iska transparent. Marka war emergency maan shidin, waxay dhahaan details ha bixinin wada dhamaystiran. Marka warkii qeyb bay diideen iyagoo u baqanaya nafahooda. Marka qaybtii ay fasaxeen un baynu dee soo deynaynaa ama iska generalka ahayd ee guud. Odaygii Muuse ahaa shaqaalihiisii horta wuu isugu yeedhay intuu ku kalsoonaa oo xoogay dumara iyo xoogay shaqaale hoosaadkiisiiya ayuu la kulmay. Ina Biixi weeye. Wuxuu yidhi, "Nimayow, waa layga badinayaa." Waxaa madaxweyne waa la dadaalaya see lagaga badinaya. Wuxuu waa laynaga badinayaa. Codka Habar Jeclun ba wax kala saaray. Codkii Habar Jeclana qabyaaladaa madax martay beesha la yidhaha Habar Jeclo mana kala hadho. Warka ay sheegeenna kaasaa shaqaynaya. Inankan Burcuu dhex fadhiyaa, laba qof ma hayo. Haddaa maqlaysaa, waana go-aanka la qaatay. Sababta markaa Sabayste oo ahaa suldaankii u shaqaynayay uu laba xisbi ugu tuuray codkii Subeer Awal, iyadoo shacabkii la wato, soo shacab ma garanaysaa, ayaa haddana yidhahdeen Horseed, haddana yidhahdeen Kulmiye. Hadda soo maqlaysaan si haddana yidhahdeen Hilaac iyo qaar kale. Kooxdii dee Muuse ayay dee tilmaameen, oy faraha ku kala tilmaameen. Waana cod hal beela oo beeshaasi taariikhda beesha guud ahaan Sacad Muuse maaha dhaliil iyo aflagaadiya cay maaha oo dee waa heliya qaraabo, laakiin guud ahaan Sacad Muuse xisbi taariikhda Somaliland jirtay soomay saareen xisbi, intaasaa u fahamsanayn. Beesha la yidhaha Subeer Awalna guud ahaanteed marka laysu geeyo codkii Ciise Muuse lagu soo daro, Subeer Awal xisbi soomay saareen. Haddaa maqlaysaan, halka Garxajis laba xisbi soo saaray. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo saaray, aan yar idiin tilmaame, ninka la yidhaahdo Axmed Siiraanyo oo Kulmiya waaba inankiisa loogu magac daray, haddaydaan sidaa u garanaynin. Marka innaga oo taariikhdaa hore cododka xisbi lasoo saaro, codka beelweynta Subeer Awal guud ahaantii oo xisbigan Axmed Siilaanyo laga sugay, kiina weli Samaale daba socdo, ayaa haddana Subeer Awal ka guud iyo magacii waxaa matalaya Suldaan Xasan iyo tiimka le dalku jeegaan dambe ma qaadayo, badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa wadajir iyo walaaleyn uu Suldaan Xasan hogaaminayo oo safka hore ku jira, iyo saadadii reer Qoraysheed iyo Nuuxiyadii iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Jibriil Abokor iyo Maqaam Sare iyo dee adigu labeentii belweynta Subeer Awal, iyagu dalka isbedelkii hogaaminaya oo waxay dee shookaanta u hayaan Doctor Cabdiraxmaan, isna shirku u saaray. Qaybtii soo hadhay markaa ee loogu talagalay inay xisbigii Kulmiye ku mitidaan xisbinimo, hadda soo halkaa ma maqlaysaa, xisbinimo qaybtaa markaa yaa hoggaan u ahaa? Waxaa madax dhaqameed looga dhigay suldaankii bugta ahaa ee Sabayste. Sabayste markaa waa kii dee yidhi 59 nooc ee yidhi xisbiga Filsan iyo Kulmiye, filsiga xisbiga Caasha iyo Kulmiye, xisbiga Cibaado iyo Kulmiye, xisbiga Heblaayo iyo Kulmiye. Haddaa maqlaysaa, codka la leeyahay waa ayana Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse baa la haya, xataa Subeer Awal lama hayo. Haddaa maqlaysaan, oqolanka Ciise Muuse dee iyagu line bay raaceen. Haddii codka Subeer Awal laysu wada geeyana intuu qaybsamaya? Horta haddii xisbinimo la geeyo, ta madaxweynaha intaanan idiin sheegin iyo dee wada madaxtooyada warkeeda, haddii xisbinimo la geeyo reer Subeer Awal la yidhahda hadday Muuse isugu tagaan ma soo saaraya. Marka yaa loo baahan yahay? Waa in la helo Garxajis ama Habar Jeclo ama codka kale ee badan ee Gadabuursi. 190 cod oo Gadabuursiya, 260 Habar Jeclaa, 370 Garxajisa. That what makes the difference. Cod kasta Somaliland difference buu sameynaya. Codka Arab oo badan difference buu sameynaya, codka beelaha kale Somaliland difference buu sameynaya, macnuu sameynaya. Haddaba maqlaysaan, Laakiin waa inaad foorna majoorada codadka Somaliland isdiiwaan geliyey aada hayso. Wuxuu waa xisaab, waa calculation. It's not quality, it's quantity. Waa numberka dhig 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 dhig. Marna quantity-ga la eegaya, marna quality-ga. Marka quality maaha, waa vote, way tus oy taabsi, waa number, waa quantity, how many aada haysaa. Marka codka Muuse isugu geeya, haddaa maqlaysaa, iyada oo aan Subeer Awal u dhamaystirnay oo arkaysaan maqaam sare inuu dad keensanayo, Ismaaciil Yar inuu dad keensanayo, siyaasiyiintii iyo labeentii Subeer Awal inay dad wataan, suldaankii guud inuu jeex dhan wato, Xasan Dalab iyo Ciise Muuse iyo labeentii Ciise Muuse inay iyaguna codkooda wataan. Taasi waa tii madaxtooyada oo dadkooda iyo shacbiyadooda wataan oo isbedelka diyaar loo yahay, ilaa xildhibaanadii beelweynta Subeer Awal oo suldaanka ay ku daba fayleen, suldaankooda guud ayaa suldaankii bugta ahaa isa baystay ee madaxtooyada inta yar looga soo qariiri jiray uu yidhi.